Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, abwaaniinta kala duwan, kuwa tartamayaasha iyo kuwa maxay haytay qiimanaya labadaba, dhammaan dadka halkan isugu yimi ee ka soo qayb galaya kala duwan, ardada jaamacadaha, cidda ka joogta wasaaradda warfaafinta, dhammaan dadka halkan fadhiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mawduucan waa mawduuc Somaliland aad iyo aad qiimo ugu leh. Waa meesha dhibaatooyinka runtii ugu badan ay naga haystaan. Runtii wasaaradduna maskaxdeeda ayay tuujisay iyadoo wasiirku hoggaaminayo. Waxaa loo arkay runtii inuu mawduucan yahay mawduuc aad iyo aad u qaaliya oo muhiim u ah bulshada xilliga la joogo. Wasaaradda runtii waa wasaaradda xigmadda qaranka Somaliland ay ku urursan tahay. Waa meesha la doonayo shacabka Somaliland in laga hago oo laga toosiyo. Gabayga iyo xigmadduna waxay tahay waxa ugu habboon ee dadka dareenkooda la geliyo. Khudbadaha iyo waxjeedinta waxa ka habboon waxa weeye suugaanta Soomaalida oo ah runtii mid marxalad kasta oo joogta lagaga gudbo, mujtamacana si fudud wax loogu sheego, dareenkoodana wax lagaga bedelo. Waxaan filayaa runtii waxba hadal badan halkan ka odhan maayo, wasiirkuna waa iga dambayn doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaa aynu u bilowno baynu wadaynaa shacabka reer Somaliland ilaa aynu halka aynu doonayna aynu gaadhsiino. Waynu wadi doonaa tan iyo tuwo kaloo fara badanba, iyadoo gabayaa, iyadoo heesaa, iyadoo buraanbura, iyadoo halabuura, nooc kastoo aynu u dhignaba. Xigmadda wasaaradda taalla waa midaan go'aynin oo runtii aad u ballaadhan. Waxaa halkan lagu soo ururiyey dadkii qaranka reer Somaliland runtii ugu halkarsanaa, ugu halabuursanaa, aqoontooda maadigaa iyo tooda diinigaa iyo tooda aftahanimada Ilaahay siiyey intaba Ilaahay ugu deeqay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Qolada gabayga inoo tirinaysa maanta halkan tartamaysana waxaan leeyahay idinkuna aftahamadii Ilaahay idiin abuuray baad maanta soo bandhigaysaan. Qolada maxay haytay guddida qiimanaysana waxaan leeyahay idinkuna cadaalad u fala haddii Alla ka dhigo. Aad go'aankaa qaadataan ba waxa lagu salanaya haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.